Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Xuseen Maxamuud Xuseen Xoog iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, gudoomiyaha xafiiska siyaasadda madaxtooyada iyo xidhiidhka bulshada Bashiir Cabdi Xariir ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Wafdigan ay soo dhaweyntooda ka qayb qaateen maamulka gobolka, kan degmada iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Oodweyne waxay kormeer ku soo mareen dhammaanba goobaha caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh. Intaasi kadib waxay wafdigani kulan ballaadhan la qaateen maamulka gobolka, kan degmada iyo howlwadeenada caafimaadka. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kooban oo soo dhaweyna kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa waa gobolkiinii, waanu idinku soo dhaweynayno oo idinkuna halkaa uga soo socdaasheen ilaa Hargeysa saaka salaadii. Waxaan halkan dadku idinka mahadnaqayaa sida fiican ee u soo kormeerteen shaqadiinnii dhakhtarkii weynaa iyo MCH kii. Dadweynaha reer Oodweyne, siiba haweenka, waxaan uga mahadnaqayaa sida fiican ee ilaa xalay iyo ilaa maanta ay heeganka ugu ahaayeen, ee u shaqaynayeen, ee u soo dhameeyeen wafdigoodan culus ee weliba xubintii ugu muhiimsanayd xagga bulshada ee caafimaadka ka socda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Marwo Nimco Xuseen Qowdhan oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa tilmaantay inay muhiim tahay in la iska kaashado dardargelinta caafimaadka, iyadoo dadweynaha reer Oodweynena ku boorisay inay xil weyn iska saaraan sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha caafimaad ee gobolka Daadmadheedh. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska siyaasadda ee madaxtooyada iyo xidhiidhka bulshada Master Bashiir Cabdi Xariir.
Saaka waxay isu soo raaceen inay soo eegaan xaaladda caafimaad ee gobolkan Daadmadheedh iyo goobaha adeega caafimaad ee ka shaqeynaya gobolka. Wixii kale ee lagu daraa waxa weeyaan dee haddii wafdi xeer xukuumadeed uu marayo, wixii kale warbixina waa lagu dari karaa. Dad waxay ka tirsan yihiin goli wasiirada oo hawsha ma kala laha golaha wasiiradu, meesha u baxaanba hawshii qarankee taalla waa xil saaran. Hadda intii aanu soo marmaray, runtii aniga dareen gaara ay siinayso, aniga Oodweyne waxay ugu dambeysay iyadoo farmasiga ahna Calatuur dhakhtar u yahay. Dee maantana dhakhtarkiina uu shaqaynayaa, kii TB-duna uu shaqaynayaa, MCH oo si cajiiba u shaqeynaya waanu soo marray.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dr. Xuseen Maxamuud Xuseen Xoog oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan wax weyn ka qaban doonaan howlaha caafimaad ee gobolka Daadmadheedh.
Baahida caafimaad ee taallaa way ballaaran tahay. Somaliland baanay saas oo kale wada taallaa baahidu, idinkoo qura maahe. Baahida caafimaadka loo qabo iyo baahida gaadida caafimaad loo qabaa meel walba way taallaa. Halkii aanu istaagnaba waxaa laga hadlayaa umul isku go'day oo lasoo badbaadin kara laha haddii ambulance loo helo. Kuwaas baana kamid tihi. Waxaa loo baahan yahay horta dee isbitaalkan waan arkay. Anaga dowlad ahaan waa dadaali doona waxaanu ku dari doono, laakiin dadweynaha qudhoodu iyagaa loogu shaqaynayaa, waana gobol ballaaran baana ku yaallaa oo sheekh iyo shariif iyo taajirba leh. In isbitaalka iyadu qudheeda aa ku xisaabtantaa waxaa idinkuna ku kordhinaysaan waa laga maarmaan, maadaama dee tartan iskaa waxu qabsaa lagu jiro. Hawl yar kama socoto markaan soo eegnay, hadday tahay dhakhtarka, hadday tahay TB centerka, hadday tahay muxuu ahaaye MCH ka, shaqo wanaagsan baa ka socota. Gobolkaa ka ballaaran oo ka culays badan mooyaane ma faramadhidin oo wanaagsantiin. Waxaan se isleeyahay cabashadiinu waxa weeyaan ha laydinka sii badiyo, downa waa uleedintaa. Haddii Ilaha yidhahdo waa kasii badinaynaa, waa ballan. Sanadkan haddii Ilaha yidhahdo shaqaalaha waa soo kordhinaynaa inta ka hadhay. Sanadka soo socdana wixii isbitaalka aan ama ku kordhin karno ama dhismayaal ku kordhin karno ama xanaanada ku kordhin karno waa ka qabanaynaa. Ambulanskina sanadka dambe aan ku keenna haddii la yidhahdo.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland uu safar noocan oo kale oo ku yimaado magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Muuse Salebaan Maxamed, magaalada Oodweyne.